Baaqaan rabaa marka halkan inaan ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan ugu baaqayaa inuu dhaga laab u daloola, inuu ku dhegaysto baaqa aan halkan ka jeedinayo maanta. Kow, wakti ayaa horay dalka iyo dadka uga soo lumay ee fadlan waxaan leeyahay mid kale ha ka sii luminin. Wakhtigaa soo lumay, wax lagu qaban karay in la qabta ay ahayd, waxa la qabanaya weliba ay caddaayeenoo liqiina la qaban waayey. Mid kaleo haddana waxba lagu qaban doonin in ummadda lagu sii hodo sax ma aha. Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga. Madaxweynaha labadaas arrimoodaa u furan yaan ugu baaqayaa. Gunaanad, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa inaan idin xusuusiyo, waa muhiim arrintan, inaan idin xasuusiyo doorashadii dimuqraadiga ahayd ee ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday ee 1969-kii, wakti dadka hadda maanta madashaan meeshaan taagan, goobtaan taagan oo dhan aanay joogin ama badankoodu aanay joogin. Waxay ahayd doorashadii dimuqraadiyaha ee ugu dambeysay ee dalka ka dhacday. Cillado doorashadaas ay lahayd awgeed iyo cawaaqibkii ka yimiday oo xukunkii dimuqraadiga ahaayoo dhan oo minguuray oo meel kala degay, dadka Soomaaliyeed waxay ku qaadatay 50 sano maanta marow haysaa cawaaqibkii ka dhashay inay la tacaalo hayaan, welina ay wax badan uga dhiman yihiin. Dadkana maanta waxay aamineen inay dimuqraadiyad iyo doorasho iyo sanduuqa in la aado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre iyo xukuumaddooda waxaan leeyahay, waddo kale oo haddana muddo kale in ay dadka Soomaaliyeed ku dhumaan ha ku hagina, waddada saxda ahayd dadka ku toosiya. Qaladaadka dhacay awgood waxaa dalkan iyo dadkiisa ay u horseeday mahadho siyaasadeed oo ilaa hadda taagan. Sidaas daraaddeed Soomaaliya ma xamili karto qalad kale oo taariikhi ah oo dhaca xilli ay ka soo bogsanayso jahawareer muddo dheer ay la tacaalaysay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid. Qofkaasaa qaran dumis ah, dowladiidna ah. Maanta ha laga wada tashado dalka doorashadiisa iyo dowladnimadiisa. Qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda, maxaanku idhahdaye, qaran dumiska ah ama, maxaanku idhahdaye, dowladiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu duceynayaa in Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan waafajiyo. Soomaali badbaado, nabad, hore u socday u baahan tahay. Madaxweyneheenna talada toosan Allaha tusaan leenahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kororsiimooyinka aan ka hadlayay ee muxuu ahay, kororsiimada uu madaxweynuhu u hanqaltaagayo ma aha mid ku kooban isaga oo keliya. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimayaal badan. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xileedka madaxweynahoo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xileedka xukuumadda oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xileedka golaha shacabka, kororsiimo xilli xileedka aqalka sare, kororsiimo guddiga madaxa bannaan ee qaranka, xilli xileedka guddiyo kale oo badan oo dalka ka jiro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyoon u sheego guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xilligiisa wuu dhammaanayaa sanadka soo socda bartamihiisa iyo ka hor u dhammaanayaa. Sharciga guddigaas lagu dhisayna wuxuu qeexayaa markuu xilligu dhammaado guddigaasi sida uu noqonayo, soo noqoshadiisa in loo kordhi karo, xubnaha ku jiraa inay soo noqdaan, kulli qaanuunkaasaa tilmaamaya. Inuu guddigu maanta marka keensado mashruuc howlqabad oo kaas kasii dambeeya, waqtigaas kasii dambeeya, waa qabanaynaa in ay leeyihiin hab, maxaanku idhahdaa, diiwaangelin oo qaanuunku aanu tilmaamayn lagama sugaynin ayaga.
Marna siyaasiyiinta waa laga sugaayay inay muxuu ahay xeelad siyaasadeed iyo meelo ay ku laalaabtaan, laakiin guddiga dastuuriga ah lagama sugeyn. Madaxweynuhuna qaribaadda uu hay-adaha dowladda iyo dowladnimada uu qarribayay ka mid tahay inuu guddiga ka yeersiiyo hadallada shalay iyo warbixinta shalay ay keeneen. Dalka waxaan la aqbali doonin xilliga xilaadka dadka Soomaaliyeed ay u igmadeen hay-adaha dastuuriga hadday dhammaato, lama aqbali doono jiritaankooda. Shacabkuna ma aqbali doonaan, adduunyaduna ma aqbali doonto. Yaan la geynin Soomaaliya firaaq dastuuri ayaan laga abuurin. Ma dhacayso, horena uma soo dhicin intii aan soo jirnay. Mar kastoo waxaan ay dhimaadaanne oo isku day sidaanoo kale u yimaadne, foolxumo iyo qaabdarre iyo maxaan ku idhahda laablaab iyo Soomaaliya oo magaceeda xumaaday iyo madax badan oo ku ceebowda ayaa ka dhalan jirtay. War meeshaas wadda ma jirto, horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay, wadda ma jirta dhinacaas. Waddada waxay jirtaa, waxaan leeyahay hoggaanka dalka hoos ha u soo degaano, ha u yimaadiino saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan muxuu ahaay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadeed ee sharciga ah, bulshada rayidka iyo intii kaloo looga maarmin oo dhan. Qof kastoo aan looga maarmin mansabkiisa iyo meeshiisa in loogu tago, talada loogu geeyo ayay mudan yihiin. Waxaan rabaa mar kale, Ilaahay waxaan ka baryayaa in tubta toosan dhammaanteen iyo talada toosan uu na waafajiyo, Soomaaliyana uu dhibaatada saaran oo Alla ka qaado. Laakiin Ilaahay annagoo noo sheegay sida dhibka looga baxaya inaan yeelnaana laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed qulubtoodana Allah isku soo duwo. Xurriyadda 60 guuradana mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Weli waa soo taagannahay, waa u jeednaa waxasan, waana ku taagannahay inaan codkeenna kor u qaadno waxasan, waana la gaarayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxasan yaanay ka aamusin, codkooda kor ha ugu qaadaanaan leenahay meel kastoo ay joogaan, ayagoo codkooda kor u qaadayo. Waa ka nimiday xilligii laisdilayey oo madaafiicda iyo xabadaha iyo balaayada laysku ridaya, waa ka nimiday. Dhiig la daadiyo shabaabaa noogu filan, yaanan gadaal loo celinin. Dadkani waa ka yimideen heerkii ay aaminsanaayeen awoodda siyaasadeed in qoray iyo qarax lagu tegi karo. Waxay u yimaadeen heer ay aaminsan yihiin awoodda siyaasadeed cod iyo sanduuqa in lagu tegi karo. Yaan la tusin oon la dhihin cod sanduuqa kuma tegi kartide, qorayaad ku joogi kartaa ama ku bixi kartaa. Yaan dadka la tusin aan leenahay. Mana dadkeennuna waa ka koran. Si gaara mar kale waxaan hambalyo iyo bogaadan uga dirayaa dadka reer Banaadir. Wixii aad muddo dheer ku haminayseen albaabkeediyaa la furay. Waxaan si gaara mar kale ayagana u hambalyaynayaa xildhibaanada labada aqal iyo raggii gaar ahaan u istaagay dadka ka muuqday qadiyadda gobolka Banaadir, oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo maxaanku idhahdaa xildhibaanada kaleoo faraha badan oo dhammaantood har iyo habeen usoo taagnaay sidii qadiyadda gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale ayagana aan u hambalyaynayaa odayaashii dhaqanka iyo dadkii usoo taagnaay. Laakiin hawshu waa meesheedii, hawshu waa meesheedii. Hadday dadaalkeedii iyo muhiimaddeedii meeshii ay ugu mudneyd hadday taagan tahay, waan u wada istaagaynaa, waanan gaaraynaa maalin dadka gobolka Banaadir ku nool ay dhisteen maamul ayagu ay leeyihiin oo ay uga qayb galaan nidaamka federaalka ah. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.